Horta su-aal waaye, Shushu Cabdal ayada Maxaas Kambaala maa aroosi anaa kan socon si camale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaaliga ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amni, muuqaal kale cusub waxayse leh. Allah yacizik. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena isku soo aragtay muuqaalkeena waa sidaas. Maalmahan dhan sababta intaan fadhiiso wax kale maa, mikrofoonkii hore noo yaali anaa lugteeda ku gooy ama gacanteeda ku gooy, si walba ay ahaatay. Laakiin haddeertaan asoo baakadiis ee hadda aan suuqa ka imaaday, maanta saa usoo enjoy gareynay, wixii iga maqnay dhanaa enjoy ka soo dhigay. Si walbo ay ahaato, maanta waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino TikTok. Horta maxaa ka cusub TikTok? Waxaa ka cusub, marar badan haddaa arki jirtay anoo Sharma Boy iyo fanaanooyin kaleeta iska soo qaadanayo, laakiin nin aan taageeri jirin since 2018 ilaa iyo hadda, heestiisa waxaan dhihi karaa hadda ay TikTok qabsatay. Wiilkaasiitina waxaa la dhahaa Hanad Banzi aa la dhahaa. Hanad Banzi intiina badan saas ma u taqaani, laakiin heesooyinka wuxuu qaadaa Ingiriiska mixerka ah. Anagana waan jeclaa markuu heesooyinka mixer uu yahay, uu isku dhex laban yahay Soomaali iyo English. By the way, si walbo ay ahaato, maanta waxaan dhihi karnaa asigaa miiska inoo saara.
I don't wanna party,
Wow, horta caadi maaha ninkaneeti Hanad Banzallah, heesaha uu qaada aniga waa iga gadan yahay. Dadka qaar kaliya wax lay arkaan Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo something like that, laakiin dadka qaar waxaa jiro Yurubaha ku nool heesooyin aan inababa caadi ahayn qaadayo oo isku laban Soomaali iyo English. Hadda wiilkaneeti Zakayam wiilka la dhahay, asigana heesihiisa waan dhegeysan jiray, inababa caadi ma ahan. Dadka challenge-yada kusoo sameynaya isla eegna marka hore. Haye, ka bax. Aha. Horta wiilkaneeti caadi maahan, maanka yare allaaba aqaanaa. Horta wiilkaneeti fani waa markii ko soo baxayba asoo la jiijiidayo, wiilkoo kaleeta jiijiidayo aan arki jiray. Markaasaan dhihi jirna, wiilkaneeti miyaa maalin uun meel wuu gaari doonaa? Haddana waa kanaay, maasha Allah, TikTokiisa meel sare uu marooyaa. Sidoo kaleetana funny la isku soo galaa iyo wax lamid eh. Si walbo ay ahaat, hadda waxa waaye maalmahan dhan sidaan ogeyn Mrs Waba asawiraanteeda soo qaadan jir, enjoy isku geli jirin, fahanti? By the way, si walbo ay ahaat, haddana labadooda aaba isoo qabtay. Okay, next one. Haye, ka bax. Aha. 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 Inta hore waxaan biistaagay see camal maanta iyo kow boqorada isteelka oo markay dheelaysa degnaan ku soo gashay. Hal mar leeba filinka dhan liila gadoomiyeba, hal mar leebe ciyaarta dhan wada soo baxa meesha ka dhacday. Okay, qoftaasi aragteenna waa Maari Abshir, magaca boqorada isteelka way bedelatay. Okay, haye, dhaqaaji garbaha. Aha, haye, ka bax. Aha. Wow, inaba caadi ma, alxamdulilah. TikTokiina cawada nala soo fasaxay. Okay, I think so. Waxaan malinaa markay live-ka ku jireen something wax khaldan ay sameeyeen, kadib Zavania laga dhigay saas lahaa TikTok. Okay, haye, aha, ka bax.
I don't wanna party,
Hey, war anaa dhan biqaad qaadaysaa meesta. Ka bax. See camal waxaa i dhaafiya intiin dheel iyo wax ku mashquulsanahay, wax baa i dhaafa, soo ceshanaa, raali naqlayaa. Haye, aha, ka bax. Isku ekaa labadan. Yusra Bela Allah magaceeda. Aha, wow, caadi ma aha. Okay, Shushu Cabdalla. Horta su-aal waaye, Shushu Cabdalla ayada Maxaas Kambaala maa aroosi? Kambaala meena horta haa abu helo abu maa la dhihi jiray horta hebelo Kambala. Yes, hebelo Kambala ma aroosi, ma ogi. Ma Kenya ba something wax baa ku dhacay, ma ogi. Nin qoftaan TikTok sidii hore ma ugu arko, online-kii ahaa jirtay hadda ma ahan. I think so. Waxaan umaleynaa macnaha qofka markii oo waxaa jirta uu lamaano samaysta camal oo TikTok sometimes uu dhahayo. Marka haddii aan qiyaaso aniga Shushu Cabdal waa la galma isdhihi karaa, sababto ee sidii hore online mu ahan. Yeah, I don't know, mana arko xitaa fiidiyoda, xitaa saas ma badno, reaction maba ka bixiyo, maba arkaba. Okay, haye, ka bax. Shushu Cabdalla iyo naftirkeeda oo markii hore yaa marti marti camal u dheeli jirtay, Hadda si toos si toos cadcadooy ma la dhihi karaa marka boqorada styleka booska iyadaa buuxin rabta. Okay, next one. Aha, ka bax, waa ogahay taas, waa ogahay. Aha, haye, oho, baati gang gang gang. Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil, aniga waa wataa gar iyo gardarab. Qoftan waa ogahay, macnaha haddii kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ay gasho, macnaha iyadii boqorada styleka hadda dhiil waxa waaye labadooda xoog isku haystaan la iska dhe. Wiilasha dii laga saaray, wiilal qaar waxaa jiro oo adiga maskaxda kaa galaya, ma fahanti? Laakiin qoftan kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta labaad maba ka baxaysabe, shaki mana ku jirto taas. Waa huwa. Okay, sharadaas. Aha, haye, ka bax, haye. Horta gabadhaneeti kan maxaa la dhihi jirta? Ayaa casaan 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 ma reer waqooyi ayaa casaan, ilka cas bay leedahay. Yes, ilka cas bay leedahay. Horta aniga ilka cas waan jeclahay, laakiin gormeen jeclahay makasii saan dhan weynaasha dhan ma jecla. Waxaan jeclahay just keliya hal far cija camal in la mariyo le. Maalin una waan samaysan doonaa. Ilaa hadda waa raadinaa meel lagu samaysto ilka cas saas loo dhigayo. Wow, absolutely. Laakiin quruxda gabadha, maasha Allah. Sharazaad gabadhan waa markii ugu horeysaan arko. Meeqa mareysaa? Wow, 12,000. Waa iska caddahay marka. Okay, aha, ka bax. Aha, 1999, qofkii fahmi karaa fahmi karo. Aha, ka aha. Mar horaa idin sheeg ani wiilasha sababta meesha aan ugu saar waxay ahayd hadaayad marka aan dhahay Samiixa Khaliil iyo Maariya Abshir. Ninkaanit waxa waaye qof gaaraya ma alkin asiga iyo wiilkoo kaleete. Wiilkaasid magaciisa ma aqaana, laakiin wiilkaaniti waxaan dhihi karaa aniga the best ciyaaryahaan ee reer TikTok, weliba kasoo jeeda Soomaaliya, Jamaal Enjoy. Okay, haye, king of Ajuuraan ah, unuka le, unukaa leh wadanka. Haye, wax walba iska ilow saaxib. Nin saan sameyna, nin saan sameyna karo ma jira. Nin saan samey karo. Okay, samey karay ka wadaa, sameyna kara ma jiraa. Okay, maxaa la sameynaa marka? Nin saan sameyn kara ma jiraa. Horta kan asee loo sameeya ani maba aqaane, laakiin I think so waxaan umaleynaa cija ama waxaa cijada lagu dhegiga umalenaa, sida umaleynayo saas ekiya ilaan sababta haddii meeshaan cijada lagu dhego gaduuday naqanay, mogtahay? I think so cija lagu dhegiya umalenaa, waa la qanin, laakiin gabar maa soo dhigtay, I don't know, ma sheegi kari, laakiin gabar le u badi, macnaha cija lisgeliya maaba jeclaatayba. Okay, next one marka, Siham Tahliil. Haya, aha, ka bax.
Dhaqaaji garbaha, istaylkayga firi, dagaaliga dhaaf. I don't wanna party, u yeedh hawlaha wada soo baxay.
Ayeeyo cubudu cubudu cubu cubadu, bismillah, magac cadka. Okay, si walba aad gabadhanida codkeeda enjoy la kala enjoy waa, laakiin inkastoo microphoneka ay isku soo dhaweyso. Okay, next one. Haye. Waxaad ii sheegi lahayd ii sheega huuno. Iya, may ana wax ma sheega, laakiin commentiyaa wax sheega umaleynaa huuno macanis. Okay, runtiisa waa dee wanaaga kula jeclahay ayaan ahaa kula. Okay, maasha Allah, waad qurxoontahay hun, laakiin xijaab baasaa kaa maqan, xijaab baasaa. Nin Soomaaliga ma marka qaar adkaa aniga maanta afka Soomaaliga waa iska adagaya, sababtoo eh maanta dhan banaanka jir Ingiriisaan kusoo hadlaya marka igu qaatan fahantay. Si walba aad gabadhaneed meeshii la sugaya inaa enjoy taa la dhaho. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Saa meeshuu socod iig saanay oo socda, haddii saa oo socod iig saanay oo socda, enjoy waa, laakiin dhaqaaji garbaha. Haye, I don't wanna party. Ka bax. Hey. Aloo ba'ay yaabadan kan. Haye, ka bax. Haye, aloo ba'ay kan dheel makasa saan leen diidaan waa kana.
Saan lama diideyno hees aan tabarta ahayn ha qaadi. Markiin ku dhahayo dhibaatadaana leedahay hadda inta isdhiisle hees qaad horta kow ada socdaaba kusoo gasho maba koo diidanaya. Teeda kale haddana meeshaan sugay inaa ii dheeshid yaa dhacdhaco iyo kufuula meesha igu soo gashay. Saas enjoynimadu ma kamid tahay, saaxiib macaan? Inkasta oo faarta aan ku waayay, aad iyo aad ugu xumaay. Okay, muxuu kusoo qori? Joogso, fiiri inta dambe. Okay, mayey bis waaye, hadda kadib tariin socdo muuqaal kuma soo duubi doono. Wallah adaa caafimaadka og, laakiin waxaan isdhihi lahay intii TikTok aa iska gadaysid yaa nafsadaada ilaali, ha jajabin walaal macaan. Yaa haddii taladeeda aa qaadanaysid, waa ani inta talo le usoo fadhiistaa, kii wax xun sameynaya, kii wax fiican sameynaya inaan talo siiyo. Haddii wixiis isfiican yahay, okay aa tahay waa. Haddii wixii is xun yahay, brother, runtaa la isku sheegaa. Marka waxaan ku leeyahay, brother macaan, qof kaloo ku talinayo oo maanta oo ku dhahayo walaalo isceli ma jirto, laakiin anaa walaalkaaga ah, anaa garabkaaga taagan, waa ku talinaa, hadalkayga maqan. Wabilaahi towfiiq. Ka bax. I like that, I like that, I like football. Haye haye, ka bax. Hey. Feto. Okay, marka hadda waxaan inkastoo muuqaala dad badan ay soo sameeyeen. Okay, gabadhan aan fiirina mar. Wow, I like qaabkay u ciyaarayso. Just keliya inta laga ciyaara makasi caloosha la iyo inta bis, meel kale ma laga ciyaara. Okay, kan soco si camale. Waa mahadsan tahay walaal macaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Meesha enjoy ka dhigtay. Marka hadda waxaan tegaynaa meesha u dambeyso. Inkastoo hadda kadib waxay noqonaysaa dad marka aan reaction ka bixinayo hoos inaan kasoo bilaabo, sababta ee inta kore dhan waxbaa waa wada aragnaa. Okay, khadka dhagiye iiga maa khadka xun. Ka bax. Haye haye, ka bax. Aha, hey, ka bax keeto. Wow, gabadhaanita lugaha laga ciyaaro, lugahan waxa waaye ciyaar kaloo cusub waa. Si walba ay ahaato, muuqaalkan halkan aan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan dhihi karaa TikToka labadan beri dhan waxaa iska haysto Hanad Bans, inkastoo isbuucaanayta dhan dad badan iska haystaan, welibana fanaaniinta u weyn fanaanayaalka Soomaaliya. Si walba ay ahaato, muuqaalkan halkaan aan kusoo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmana waxaan kaga tegayaa bash bashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.